Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland oo SBC la hadlayna waxa uu sheegay ama uu ka digay fashil ku yimaada Puntland, isagoona arrintaasi uga digay dadka reer Puntland iyo dowladda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Siyaasi Faarax Cali Shire oo maanta gurigiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay asaaskii Puntland, ujeedooyinkii loo hirgeliyey iyo halka ay maanta joogto. Waxa uu bulshada Puntland ugu yeeray inay ka tashadaan aayahooda iyo halka Puntland marayso, islamarkaana laga hortago fashil siyaasadeed oo Puntland soo wajaha.
18 sano kadib Puntland maxaa u qabsoomay? Puntland maxaa ka khaldamay? Puntland maxaa ka qabya ah? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayeen. Waayo, markii Puntland la aasaasay 18 sano ka hor, adduunka adduunkii maaha maanta. Wax badan baa isbedelay. Hadafyadii Puntland loo aasaasay oo ahaa in dowlad federaal la dhiso, waxbaa laga gaaray, guul baa laga gaaray. Marxaladaha Puntland gudaheeda wax badan baa iska bedelay. Wax badan oo waxaa jira maaragtay bulshadu ay aragto isbeddelkaas dhacay. Waxyaalaha Puntland haddii aan ka fiirino gudaheeda iska bedelay oo maantay bulshadu hadal hayso ama ay tahay in maaragtay wax badan laga hadlo, waxaa ka mid ah midnimadii bulshada reer Puntland, tii hoggaanka dhaqanka, tii siyaasadda, intuba way wiiqmeen marka la barbar dhigo xilligii Puntland la aasaasay say ahaayeen. Amnigii iyo adeegii bulshada ma wacna oo mid maaragtay qanaaco badan leh ma ah. Kalsoonidii iyo himiladii bulshadu ka qabtay dowladda hoos ayuu u dhacay oo waa daciif. Itijaahii siyaasadeed iyo kii dhaqaale oo maamulka lagu qabay mugdi ayuu galay. Haddaba waxaa su-aashu tahay, 18 sano kadib, waxa aan qabaa anigu, 18 sano kadib waxaa la joogaa xilligii su-aalo waaweyn oo masiiri ah bulshada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, hoggaanka dhaqanka Puntland iyo dowladda Puntland ba isweydiin lahaayeen. Xilligan waxaan qabaa inuu yahay Puntland inay qiimeyn dhab ah iyo isa saxid dhab ah samayso xaaladda Puntland meesha ay marayso, oo hoos loo fiirsho waxa Puntland ka jira oo dadku inay ku baraarugsan yihiin. Waxaan ku baaqi lahaa anigu oo soo jeedin lahaa in bulshada reer Puntland ka doodaan oo dood loo furo oo ay ka doodaan sidii xal waara loo gaari lahaa iyo sidii loo jahayn lahaa loolana saanqaadi lahaa isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee heer Puntland, heer federaal, heer stateyada kaleeto iyo mid caalamka ah oo ku wajahan.
Inta uu socday shirka jaraa'id waxaan weydiiyey Faarax Cali Shire meelaha uu taabanayo fashilka siyaasadeed ee uu ka digayo.
Inta aan soo sheegay wuu ku jiraa, siyaasaddii buu ku jiraa, dhaqankii oo aan isku xirayn buu ku jiraa, bulshadii kaleeto oo niyad jab ku jiro buu ku jiraayo aan siyaasad lagu hago muuqato dadku ay ku hirtaan ayan jirin. Waxay ku jirtaa oo ka muuqataa la shaqaynta iyo la saanqaadka dowladda federaalka ah oo tii hore iyo tan hadda dhalatay labadaba. Waxa weeyaan marka waxay ku jirtaa oo ka muuqataa dadka Soomaaliyeed oo isteedyada kaloo abuurmay sidii aanu anagu uga horreynay inaanu uga horreyn lahayn inaanu maanta ka dambayno ma aha, way ka muuqataa. Waxaasoo dhan baa muuqda.
Maxaa sababay baa is leedahay arrimahaas?
Intaasaa sababtay, tafaraaruqaa sababay, siyaasad itijaah la-aantaa sababtay oo aan yool loo samayn. Puntland oo aan marna hadlin oo dadkeedu ayan ka si saraaxa uga hadlin waxa ay qabanayaan iyo meeshay u jihaan iyo siyaasadooda ayan ka hadlin oo miiska saarin oo aan lahayn xiwaar ama dood saraaxa ah oo constructive wax lagu dhisi karo oo dowladdu ku shaqayn karto, ku saanqaadi karto, lagu sixi karo oo bulshadu ku higsan karto meel aan marna laha yeelan oo si ururana aan u yeelan, si saaxa miidiyaana aan u yeelan, si maxaan ku rahay siyaasiyana aan u yeelan baa u sababaan qabaa.
Dhinaca kale waxaan isku daynay inaan la xiriiro madaxtooyada Puntland si aan wax uga weydiino arrimaha uu siyaasigu ka digay, hase ahaatee nooma suurtagelin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.